Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersi ka mida ama waa dersigii 14aad ee ka mid aha duruusteennii taxana ahayd aynu kaga waramaynay maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu qofka muslimka ay jaahil ka ahaan karin. Haddii uu jaahil ka ahaado isagoo baran karana uu ku dambaabayo, isla markaana arrinta noocaasi ay noqonayso arrin nuqsaan iyo khalkhal ku keenta diintiisa iyo Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku caabudayo. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano bidcada. Waa kelmad dadku in fara badan ay maqleen, axaadiista nebigana calayh isalaatu wasalaam kusoo noqnoqotay, qur'aankana lagu sheegay iyadoo macnaha luqa ahaaneed looga jeedo, qul maa kuntu bidcan min arusul. Waa kelmad laga yaabo dadku inay isku tuurtuuraan, la arko qofba qof isagoo ku sheegaya oo isu weydaarinaya. Waxaa waajiba qofka muslimkaa inuu barto bidca maxay tahay, muxuu u baranayaa? Ma inuu bidcada sameeyo? Maya, bidcadu wax la sameeye maaha, waa waxay waajib tahay in laga tago, laga fogaado, laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Wuxuu sharkaa qofka muslimkaa u baranayaa si uu isaga ilaaliyo oo uga fogaado oo uga digtoonaado. Oo caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, sharka ayaan bartay, shardoonna ma ahayn, waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo oo aan uga digtoonaado. Waayo qofku haddii aanu sharka garanahayn ama sharka iyo khayrku aanay u kala socnayn, waxaa dhici karta isagoon sharba doonahayn oo khayr doona inuu ku dhaco sharka. Dad fara badan maanta waxaa laga yaabaa bidcada waxaa la idhahda inay necab yihiin. Waxaa laga yaabaa in afkooda laga maqlo bidcada iyagoo dhaleecaynaya, haddana waxaa laga yaabaa bidcada noocyadii u darayd inay dhex fadhiyaan, sababtuna ay tahay inaanay aqoon u lahayn ama waxaan loo yaqaano bidcada qeexitaankeedii ayaa ka maqan. Marka bidca waxay u baahan tahay in la qeexo. Bidca waa maxay? Bidco luqa ahaan, carabi ahaan, waa kelmad tusinaysa ikhtiraac, hal abuur, bilaabis wax la bilaabay, weliba qofku uu bilaabay waxaan looga horeyn. Waana macnaha ay ugu soo aroortay qur'aanka, qul maa kuntu bidca min arusul. Waxaad tidhaahdaa anigu ma ihi mid rususha u horreeyey, manaa rusul ayaa iga horreysay, arrintan aniga mid iga bilaabantay maaha. Inuu Ilaahay subxana wa tacaala qof u waxyoodo oo soo diro suu dadka ugu digo, ugu bushaareeyo, arrin iga horreysa weeye. Ta muhimkii waxa weeye, shareecadu waxaynu ogsoonnahay bidcada inay ka hadashay oo dhaleecaysay oo ay ka digtay, axkaamna inay ka dhaliso ay ka ratibtay. Shareecadu maxay ku qeexday waxa loo yaqaano bidcada? Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qeexay oo inoo caddeeyey bidca waxay tahay. Saddex sifo ama tilmaamood ayuu rasuulkeeni Maxamed bidcada u yeelay. Saddexdaas sifo wixii laga helo ayaa bidco ah. Sifada koowaad waxay tahay alixdaath, wuxuu waa inuu yahay wax la soo cusboonaysiiyey oo lagu soo daray diinta, oo qofku isagu uu la soo dariyey oo diinta aan ka mid ahayn. Wax diinta ka mid ahaa oo daliil loo hayo inuu diinta ka mid ahaa, qofku haddii ku camal falo dadkii kaloo ka tegey oo xiyaa uu ku sameeyo noolayn, taa iyada bidco lama yidhaahdo, shareecadu bidco taa uma taqaano. Oo salaad taraawiix nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabada jamc waa ku tukiyey, laakiin markuu ka baqa in la faral yeelo oo ay qaadi kari waayaan ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam iska daayey. Rasuulku markuu dhintay wixii laga baxayey, laga baqayay meesha uu ka baxay, rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, arrinkaa uu ka baqayeyna dee uu gebagaboobay, waxyigii uu go'ay, saxaabadu salaadii dib bay u nooleeyeen, waana isku waafaqeen taa. Marka taasoo kale bidco la odhan maayo, waayo waa shay ay sugnaatay inuu diinta ka mid yahay oo sabab looga tegey, sababtii markay meesha ka baxdayna dib loo bilaabay. Sifada labaad ee bidcadu ay leedahay waa in meesha waxaan lagu soo daray ay tahay diinta. Haddii adduunyada dadka lagu soo daray, taa shareecadu bidco uma taqaano, bidco dhaleecaysan taa uma taqaano. Adduunyadu intaa way socotaa, marba waxbaa ku soo biiraya, waxbaa isbedelaya, tatawur iyo horumar iyo horukacaya adduunyadu samaynaysa. Waxaanay saxaabadu ogeyn baa maanta adduunyada dusheeda ka buuxa, diyaarado, tareenno, baabuur. Waxaan saxaabadii rasuulku may aqoon, Laambadahan leyrhka inaga dulbaxaya, tayaarka kahrabaa'iga waxa weyaan ku shaqaynaya, kamaradahan wax lagu duubayo, mikrofoonada la isticmaalayo, waxaan oo dhan bacda saxaaba bay yimaadeen. Laakiin halka ay ku soo biireen maaha diinta, waa halkee? Waa adduunyada dadka ayay ku soo biireen. Adduunyada wixii ku soo biiraa haddaanu daliil gaaro xaaraantimeynaya aanu jirin ama dhibkiisu aanu dheeftiisa ka badnayn, asal waxa waa shay iska mubaaxa inuu yihi. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay inuu abuuri doono waxaanay saxaabadu garanahayn, wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaydan garanahayn. Arrimaha adduunyana rasuulku wuxu uhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunye idinka u ogaal badan. Yacnaa shareecadu yaanay ka hor imanin, laakiin adduunyadu ma aha mid shay kastoo adduunyada ka mida daliil gaara loo raadinayo, haddii loo waayana la odhanayo shaygaasi waa bidco. Marka shaygu wuxuu bidco noqonayaa qowlka ama ictiqaadka qalbiga lagu guntay ama ficilka qofku uu sameeyey meesha lagu soo daray markay tahay diinta. Sifada saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam bidcada u yeelay waxay tahay waa inaanan shaygu daliil aanu lahayn. Shaygu hadduu daliil leeyahay, weliba daliil ku gaara, waayo cibaadaadku daliil guud kuma sugnaadaan. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil iyada u gaara. Arrintaasi aad baan carabka ugu adkeynaya, waayo dadka qaarkood baa shay bidca intay sameeyaan bay u daliishadeen daliil guud. Daliil guud cibaadada kuma suganto. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil iyada u gaara. Cibaadada gaarkii daliil gaara bay u baahan tahay. Daliil iyada u gaara haddaan loo hayn, daliil guud laguma sugi karo, bidca ayaanay noqonaysa. Dad baa tusaale ahaan xaflada dhigta, saynu ogsoonnahay, maalmo gaara oo u daliishada adilada salliga nebiga ka hadlaysa, in allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Aayaddu salli nebi bay sheegtay, 12-ka rabiiculawal iyo xaflad la dhig iyo durbaan la garaaca iyo geel la qala iyo xadre iyo wax kaloo la sameeyo. Inta aayaddu midnaba may sheegin. Inta ay sheegtay baa loo daliishan karaa oo ku saabsan salliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Nebiga see loogu saliyaya? Rasuulkaa taa la weydiiyey oo sidii nebigu saxaabada u baray in loogu saliya loogu saliyaya. Marka daliilka guud looma daliishan karo arrimo gaara oo si gaara aan uga hadlahayn sharcinimadooda iyo cibaadanimadooda. Saddexdaas sifo wixii laga hela ayaa bidca ah: alixdaath, wax lala soo dariyey; laba, fi ddiin, meesha lagu soo daray diinta inay tahay; saddex, inaanu daliil aanu lahayn, wax diinta ka mid ahaan jiray oo dib loo nooliyey waa inaanu ahayn. Waxaa tusinaya saddexdaa sifo wixii laga helaa inuu bidco yahay xadiidka Caaisha radi allahu canha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdatha, taasi waa sifadii ixdaadka. Man axdatha, qofka la soo dariya, wixii lala soo dariyey inuu bidco yahay ayay kelmadaasi xadiidka nebiga ku jirtaa inoo tilmaantay. Fii amrina haada waa diintii oo meesha lagula soo dariyey waa inay diinta tahay. Maa laysa min, waxaan ka mid ahayn, waa waxaan daliil lahayn. Markaa saddexdaas sifo wixii laga helo ayaa bidca. Nebigu wuxu uhi: waiyaakum wamuxdathaati alumuur wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Marka wixii muxdathee lala soo dariyey, halka lagu soo dariyey diinta ay tahay, daliilo aan lahayn baa bidca la idhahda. Qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, ictiqaad ha noqdo, wax adiga kula qurux badan hadduu doonaya ha noqdo. Bidcada waxa la dhahda dadka shaydaanka ayaa u qurxiya. Maxaa ku jaban buu odhanaya, ilaahay baan baryayaa, nebigaan ku saliyaya, waxba ilaahay baan cibaadadan ugu dhowaanayaa. La, ilaahay subxana watacaala inaad u dhowaato waa wixii lagu abuuro ad caabuddo, laakiin si aad u caabudaysa, si adigu doonto diinta ma waxaad doontid ba adigu aad ku daraysa? Waa maya. Sharciyeynta ilahay baa iska leh, intii laguu sharciyey un ilahay ku caabud. Imaamu Shaafici wuxu uhi raximah llah: man istaxsana faqad sharac. Qofka wixii la wanaagsanaada sameeya ama yidhaahda waxaasi diinta ayuu ka mid yahay, wixii la wanaagsanaadaba qofkaas isaga ayaa wax sharciyey. Sharciyeyntan ayaa iska leh Allahu subxaana watacaala ayaa sharciyeynta iska leh. Cibaado aan kitaabka iyo sunnaha midnaba aan lagu sheegin hadduu qofku yidha waan ku cibaadaysanaya, sida inuu qoraxdaa istaago oo kale, taasi bidca ayay noqonaysaa. Cibaado kitaabka iyo sunnaha ku soo aroortay ama labada midkood ku soo aroortay hadduu qofku isagu u sameeyo xuduud aanay shareecadu u yeelin, iyaduna bidcay noqonaysaa. Tusaale ahaan, tiro aanay shareecadu u sheegin buu u yeelay. Marka waxaad arkaysaa duruqda qaarkood oo odhanaya dariiqa alfulaaniya wardigeedu waa 4000. 4000 qofku miyaanu ka yarayn karin? Maya, kama yarayn karo. Miyaanu ka badin karin? Kama badin karo, waayo dariiqadii buu ka baxaya. Waxaan leenahay dariiqo kale horta ma jirtoon dariiqadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam aan ahayn. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa.
Ta kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dikriga xadkaa miyuu u yeelay mise adaa xadkaa samaystay? Jawaabta waxay noqonaysaa adaa samaystay. Mar haddaa adigu samaysatay bidca ayuu noqonaya. Bidca waa wax diinoo le ilahay baa loogu dhawaanaya, haddana samaysa. Hadduu qofku cibaadadii u samaysto wakti gaara oo aana shareecadu u samayn ama meel gaara uu yidhaha way ku fadli badantay, sida in ducadii lala tago xabaalaha oo roobdoontii xabaalaha lagu sameeyo, iyaduna bidca ayay noqonaysaa. Waxaa la mid a qaabka qofku uu u samaynayo cibaadada lafteeda, hadduu yahay qaab ka duwan qaabkii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam uu cibaadada u sameeyey. Oo salaad baa tukatay ragcaddu ay leedahay saddex sujuudood, waxaad tihi sujuuddu waa khayr aan iska badsado, ama faatixadaad saddex jeer akhriyaysa ama shan jeer. Salaada waxa weya ragcad kasta shan jeer baad faatixada akhriyaysa, faatixadoo la akhriya waa khayr baad tidhi aan iska badsado, arrintaasi bidcay noqonaysa. Waay qaabkaa Nebi Maxamed uma tukan. Saluu kamaa ra'aytumuuni usalli buuri Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, si aan u tukaday u tukada. Waxaa la mida saas oo kale dikriga laftiisa, haddaana shareecadu odhan si jamaaciya u sameeyo wada jira, oo adigu si jamaaciya wada jira aad u samaysay, bidcay noqonaysa. Cabdullahi ibn Mascuud markuu soo dul istaagay kooxdii xalqadaha u fadhiisatay, xalqad walba nin uu dul taagnaa ee uu lahaa sabixuu mia, haliluu mia, kabiruu mia, subxaana Allah dhaha 100 jeer, Allahu akbar dhaha 100 jeer, laa ilaha illa Allah dhaha 100 jeer, waanu u tirinayay. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yihi war waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Wax kale maaha bay yidhaahdeen, waa qururux aanu ku tirinayna un tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha. Wuxuu yidhi laba midkood weeye arrinkiinu, inaad la timaadeen waddadii Nebi Maxamed mid ka khayr badan iyo albaabkii baadiyowga inaad ka baxaysaan. Wadurba goormaad bilowdeen buu ihi, soo kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam raadkiisu sii qoyan yahay, ee dharkii uu ka tegey weli aanu baaliyoobin, ee weelkii wuxuu ku cuni jiray weli aanu jajabin. Muxuu ku saluugay Cabdulaahi bnu Mascuud qolada arrinkooda? Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa bay lahaayeen. Waa dikrigii ugu fadliga badnaa. Waxa uu ku saluugay qaab kale u samaynayaan ayaanu ka soo gaadhin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, Nebi Maxamedna ummaddiisa aanu u sheegin oo aanu barin. Waxaa loo yaqaano bidcadu dhibaatooyin badan bay leedahay. Awalan waa lumitaan waddadii saxdeed qofku uu ka lumay. Nebigu wuxuu ihi kullu bidcatin dalaala. Bidcadu waxay sababaysaa qofku camal uu ku daalay inaan laga aqbalin. Waayo nebigu wuxuu uhi man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camalan shareecada waafaqsanin waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Bidcadu waa ta muslimiinta kala geysay ee kooxaha ka dhigtay. Muslimiintu intii ay bidcada ka marnaayeen ummad midabay ahayn. Waxa kala kaxeeyey waa bidco. Waddadii nebiga in lagu dheganaado say ahayd loo raacaa lagaga badbaadayaa tafaruqa iyo kala tagga iyo kooxaysiga. Kooxaysigu wuxuu baaba'ayaa marka sunnihii nebiga la isugu yimaado, laakiin inta mid waliba bidco yar goonidiisa u haysto, kooxaysigu saas ayuu u jirayaa. Ilahay bidcada inaga badbaadiyo, inaga dhiga kuwo ilaahay ku caabudo intuu sharciyeeyey, kuwo ilaahay la kulma iyagoo ku taagan wadadii iyo sunnihii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Shakila-aana taasi waxay u baahan tahay barasho iyo aqoon. Wixii aanad garanahayna dadka ahlucilmigaa ee cilmigooda iyo wadadoodaba lagu kalsoon yahay inaad weydiiso. Aad baad umahadsantihin, wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.